Mas-uuliyiintan oo ka koobnaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka tacsiyadeeyey qaranka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanay sheegeen marxuumku inuu ahaa halyey ka baxay qaranka oo taariikh wanaagsan ku lahaa dalka.
Ku hadlaya afka guddoomiyayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ama barasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halyey qaaliya baa inaga baxay maanta oo runtii geeridiisu ay naxdin badan inagu keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dhammaanteen geeri baynu ku qorannay, waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horeynaynaa. Samir iyo iimaan eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynayna Ilahay subxana wa tacala jannadii Fardowsa inuu geeyo. Nin qaaliya buu ahaa runtii oo wanaagga iyo samaha ka shaqeeya oo taariikh wanaagsan kule Somaliland.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacsinayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aada iyo aada u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, aada iyo aad baan anugu aqoon dheeraada ugu lahaa. Muddo ku siman 36 sannadood ka hor ama 35 sano ka hor ayaan macallin u ahaa Xamse. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro aada u firfircoon, nin aada u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in khadaayaadkiisii iyo dembiyadiisii wixii yaryaraay ka dhacay, maanta wuu inaga hooseeyaayo waa meydi, in Ilaahay u dhaafo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo.
Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada dhintay, gaar ahaan reer Burco ama gobolka Togdheer. Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay janno farduusaha geeyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ha ka saaro.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatalfardowsa ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay janna firdaws. Waxaan mar labaad ka tacsiideynaya shacbiga gobolka Togdheer iyo shacbiga reer Somaliland. Runtii Xamse ma ilaawi doono. Intii uu gobolka barasaab ka ahaana wax badan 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 buu ka qabtay gobolka oo lagu xusuusan doono runtii, oo uu isku waday gobolka anoo ah moogtay runtii hogaamiye aada u fiican oo qiimo badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore halkan waxaan tacsiib tiiranya looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaynu uga barya Ilahay dembigiisa dhaafo, wixii khadaayaada ka dhacay Ilaahay u dhaafo. Maanta wuu inaga hooseeyaa.
Xamse Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa ama ka tacsiyeynayaa ubadkiisii, eheladiisii, qaraabadiisa iyo qaranka Somaliland. Sidaa la sheegay, nin wanaagsan buu ahaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaanu ka tacsiyadaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marxuumkaa waxaanu leenahay Ilahay u naxariisto. Qof waliba saacaddiisuu geeriyoonayaa. Kullu nafsun daaqatulmowt, naf kastoo Ilaahay abuurana mowtka waa dhadhamanaysa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, su-aasha qabriga Ilaahay ha u fududeeyo.
Nin nabadgelyada iyo wanaagga iyo deganaanta ku suntan buu ahaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah, Ilaahay godka ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatul fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan eheladiisii baan si gaara ugu tacsiyadaynayna.
Carruurtiisii, ooridiisii, walaaladii, qaraabadiisii, waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu jannadii fardowse geeyo. Ehelkii, qaraabadii, shacabka reer Togdheer iyo bulshada reer Somaliland dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Ilaahay jannada firdowsa han ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo. Eheladii, qaraabadii, xaaskii, qaranka gobolka Togdheer dhammaan samiryan iimaan dhammaantiin hanaga wada siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskiisa iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samriyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, inuu Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo gobolka Togdheer.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay uu qabriga u nuuriyo, jannatalfirdowsana geeyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.